Agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta furay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare degmada ee Berbera ee gobolka Saaxil ee sanadka 2019-2020-ka. Waxayna mas-uuliyiintaasi ay kormeereen lixda goobood ee imtixaanka shahaadiga lagu gelaya magaalada Berbera. Ugu horantiina waxaa ka warbixiyey imtixaankaas guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo mid ka mid ah guddoomiyaasha goobaha imtixaanka lagu gelayo.
Goobtan waxaa ku gelaya lixda arday dugsiga sare ee Siciid Daawud oo isugu jira Bursade iyo Cabsalaan. Waxaad arkaysaa dhammaan ardaydu inay xidhan yihiin face maskigii. Halkanna waxaa inoo taallaa baashi lagu eegayay xumadda. Arday kastaa marka la jeegareeyo xumaddiisa iyo hawlihiisii kale inuu mobile site waxaa laga jeegareeyo, la jeegareeyo xumaddana, ayuu fadhiisanayaa galaasku, ayuu tegayaa galaasku.
Joognaa waa dugsiga sare ee Bursade. Waxaynu halkan ku gelaynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo guud ahaan gobolka Saaxil saaka ka bilaabmaya. Imtixaanaadka waxaa lagu gelayaa 16 goobood oo gobolka ah. Ardayda gelaysaa waxa ay dhan tahay 687 arday oo ka kala socda 11 dugsi sare. Guud ahaan tirada u fadhiisanaysa ardayda waa intaa. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanaadka 113 supervisor, 113 assistant, 16 supervisor, 60 askari.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
In Ilaahay maanta inagu simo imtixaan kale oo shahaadiya inaan markhaati ka noqonno. Hadal badan iyo khudbado dhaadheer halkan ma yaalaan, imtixaan baa idin sugaya. Waxaan rajaynayaa in badan baynu inagu hore usoo wada hadalnay, haddaynu nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka maxay tahay tacliinta ee waxbarashada ee gobolka. Dadaal badan baa laydin geliyey. Waxa weeyaan idiin biqi mayno insha Allahu tacaala.
Saaka dee waa farxad iyo naxdin baa maskaxdiina ku jiro. Ilaahay waxaan idinka baryayn farxadda idii badiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa guulaysta, waayo idina waa guulaysateen, waalidku waa guulaystay, magaaladu waa guulaysatay, gobolku waa guulaystay.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Muuse Muraadi.
Halkan waxaa taallaa waa duco. Waan idiin ducaynaynaa Ilaahay idamkii inuu Ilaahay idiin fudaydiyo. Imtixaanku sidaan filayo uu ka fudud yahay imtixaamadadii hore. Waa imtixaan kooban oo weliba u badan wakhtiyadii ugu dambeeyey wixii aad baran jirteen ugu badan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan nimaadno oon idin aragno idinka oo maasha Allah imtixaankii ugu dambeeyey ee form fourka galaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu noqdo milestone idin noqdo. Waa imtixaan fudud weeye. Sanadkan wuu ka duwanaa kii hore, COVID-19-ka aawadii buu uga duwanaa. Marka waa maalin imtixaan maalin keliya dhacaya. Insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.